Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku kulmi doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay ka shirayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen siyaasadda qariska tuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si gaar u iftiimin doonaa kulanka Nairobi ka dhacaya ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Dani. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu soo horeeya markii uu dalka kusoo laabto waa safar uu ku tegayo magaalada Kismaayo. Qorshaha safarka iyo xogta ka soo baxaysa hadda waa mid qusaysa kala geynta maamulada hadda siyaasadda ku midaysan ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in uu kala dilo Axmed Madoobe iyo Dani, kadibna uu mid ka mid a soo xerogeliyo si madasha wadatashiga qaran maamul goboleedyada ay tiro ahaan noqdaan kuwa gaaraya ilaa iyo 5 markii lagu daro maamulka Waqooyi Bari. Haddaba damaca qorshaha madaxweynaha inuu soo dabo Axmed Madoobe si keli looga dhigo Saciid Cabdulaahi Deni waxay qayb ka tahay arrimaha ay ka shirayaan Axmed Madoobe iyo Dani. Dalal waxaa jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsi u gudbistay oo ku salaysan in lala heshiisiiyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Imaaraadka ka mid ahaa, Imaaraadkina way ka soo noqdeen. Qodobo dhowr ah ayaana gudaha Imaaraadka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland looga hadlay. Wakiilo Xasan Sheekh matalaya ayaa Imaaraadka Carabta joogay oo Axmed Madoobe iyo Dani la xaajoonayay. Heshiiskii ka dhacay Imaaraadka, qodobadii ugu waaweynaa ee lagu heshiiyey iyo qaabka Nairobi kulankiisa uu noqonayo, iyadana si gaar ah ayaan u iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Muqdisho iyo xaalkii dhulboobka madaxtooyada Villa Soomaaliya, isku daygii odayaashii dhaqanka ee mucaaradka ka dhaadhiciyey shalay in aysan dhigin wax dibadbaxa dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, maxay kala kulmayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka culays ka degay wixii shalay laga filayay magaalada Muqdisho oo ku salaysnaa dibadbaxa ayaa hadda wuxuu dareemayaa nafis ay dhici karto in qodobada qaar uu ka fiirsado intay goorigoor tahay. Ma laga yaabaa in laga tanaasulo qodobka dooda fowdada, dhibaatada iyo qalalaasyada caasimadda keenay ee ku aadan xagga dhulboobka? Ma ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka xitaa inuu asaga khatar ku yahay siyaasaddiisa, dowladnimada maanta, qorshihiisa, nidaam kasta oo dalka inuu khatar ku yahay dhulboobka? Ma ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shucuubta caasimadda uu ku waayey dhulboobkii caasimadda? Ma aragyey in xagga shacbiyadda madaxda musharaxiinta ay kaga adkaadeen dowladdiisa, sababtaasna ay tahay dhulboobka? Ma ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaamada lagu qaadayo shacabka iyo beegsiga odayaasha dhaqanka dhaawaca ka imaan kara? Ma ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh hadda in ay jirin wax weji ah oo isaga iyo qabaa'ilada Muqdisho u dhexeeya oo hadda uu xitaa isku halayn karo? Digniino ad adag ayaa Xasan Sheekh oonan Muqdisho imaan gaaraya. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin aan dhinac kastaba ka eegi doono oo ku salaysan arrinta caasimadda. Sinai waxaa ku heshiiyey laba beelood oo beel ka mid a ay wakiil ka tahay sargaalkii dowladda u shaqaynayey ee dhibaateeyey odayaal dhaqan oo beesha Wacaysle Macallin Dhiblaawe ka tirsanaa. Haddaba is-afgaradka laba qabaa'il oo mid ka mida uu matalayo sargaal dowladda u shaqeeya ee Sinai ka dhacay waxay bannaanka keentay wax dowladda inaysan dalka ka jirin. Nin kastana qabiilkiisa ayaa ka jawaabaya ficilada uu samaynayo. Haddii sargaal dowladda u shaqaynayay wixii uu haleeyey maanta looga dacwoonayo reerka uu ka dhashay, micnaheedu ma jirto sharci askarigaasi loo aado. Nin walbaba ninka uu ina adeerka la yahay ama uu ku abtirsado ayaa dembigiisa qaadanaya. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa hadda ka fakeraya dembiga iyo dhibaatada uga imaan kara taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Mashaqada caasimadda ka taagan ayay tani qayb ka ahayd. Odayaashii qaboojiyey dibadbixii shalay waxa ay leeyihiin haddii dibadbixu shalay uu dhici lahaa caasimadda xabad baa ka bilaaban lahayd, si kumeel gaar ah ayaana loo rari lahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warkaasi ma jiraa? Yaa sababteeda iska lahaa oo haddii wax dhacaan dembigaasi yaa qaadan lahaa? Intaba xaalka caasimadda ay qayb ka tahay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. U diyaargarow barnaamijka oo faahfaahsan. Janalka YouTube-ka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Taariikhdu waa 28 bisha sagaalaad 2025. Waa barnaamijkii koowaad ee jadwalkayga maanta. Barnaamijyaduna way isku xigxigi doonaan hadduu Alla idmo. Sidaa darteed kusoo biir janalka Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan ka baahiyo hadduu Alla idmo.
Aan ku bilaabo. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku kulmi doona madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan ma aha kulan caadi ah. Wuxuu daba socdaa wadahadal madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo wakiillo ka socday Xasan Sheekh Maxamuud lagu wada hadashiiyey gudaha dalka Imaaraadka. Inta badan warbaahinta waa laga ilaaliyey qodobadii Imaaraadka lagu heshiiyey madaxda Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo xubno matalayay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee lagu heshiiyey xagga Imaaraadka ee laga doonayo Xasan Sheekh inuu fuliyo waxaa ka mid ah in la kansalo wax la yidhaahdo New Jubbaland. Ma jirayso. In madaxweynuhu uu ka noqdo wax kasta oo halis ku ah maamulada Jubbaland iyo Puntland. Faragelin, kala geyn. Qodobada ugu muhiimsan waa in dembiyada dowladda dhexe xubno ka socda ay ka geysteen gudaha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dowladdu intii ay joogtay Imaaraadka, waa dowladda dhexe, waxay qirteen in ay faragelin ku sameeyeen maamuladaas iyagoo la dagaalamaya siyaasadda madaxda Jubbaland iyo Puntland, meeshiina ay ku dhaawaceen midnimadii Jubbaland iyo Puntland gudaheeda ka jirtay, xubno dowladda ka midana ay arrintaasi iyagu gacmahooda ku geysteen. Waa qirteen, waana looga dhameeyey gudaha Imaaraadka. Wax la yidhahdo New Jubbaland ma jirayso. Warkaas inuu cad yahay ayaan filayaa. Markii la arkay marka in wada hadalkii Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo dowladda dhexe gudaha Imaaraadka looga adkaaday, oo dowladda dhexe looga adkaaday, oo qodobadii Jubbaland iyo Puntland in la fuliyo ay qasab noqotay, madaxweynuhu waa bedelay kaartadiisa siyaasadda. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna qaatay go'aan ah in uu Kismaayo u safro. Safarka Kismaayo waxa uu sidoo kale ku soo beegmay xilli ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ka cagajiideen inay caasimadda tagaan iyadoo aan wax laga bedelin qodobada la isku haysto. Axmed Madoobena waa diiday, Siciidanina waa diiday inuu Muqdisho tago ilaa qodobada ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya laga toosiyo. Dastuurka ka mid ah ku xadgudubka samaynta guddi doorasho oo aynan Jubbaland iyo Puntland shaqo ku lahayn, nidaam doorasho oo aynan wada ogol ka ahayn Soomaali, Jubbaland iyo Puntland ay qayb ka tahay. Intaas inta laga toosinayo, Axmedna waa diiday, Siciidanina waa diiday in uu booqdo, tago, qayb ka noqdo wadahadalka lagu dhammaystiro gudaha magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxaa qasab noqotay oo Imaaraadku ay amar duldhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn qaatay inuu magaalada Kismaayo tago, kadibna uu Axmed Maxamed Islaam raaligeliyo, u hoydo, kadibna ay qasab noqoto in Axmed Madoobe lala heshiiyo. Gacanta aadan jari karin waa la dhunkadaa. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe fadhigiisaa lagu tegayaa. Haddaad maqli jirtay Xasan Sheekh iyo xulufadiisa oo leh Axmed waa saas, Axmed waa argagixiso, Axmed maxkamadaa xakuntay, Axmed inuu iska sii joogo gudaha Kismaayo ama Jubbaland lama aqbalayo, suurtagal ma aha, wax alla iyo wixii la sheegayay way soo dhammaadeen. Hadda Axmed Maxamed Islaam ayaa loo tegi doonaa, Xasan Sheekhaa Kismaayo tegaya. Intaa keliya marka kuma eka, khiyaano wataa. Mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano kama dhammaanayso. Ma og tahay inuu Axmed Madoobe raaligeliyo? Wuxuu rabaa hal dhagax inuu laba hal shimbir in laba hal dhagax uu laba shimbir ku dilo. Wuxuu rabaa inuu Kismaayo ku raaligeliyo Axmed Madoobe, Dani Axmed Madoobena uu ku kala geeyo. Adagu masiibo waaye Xasan Sheekh Maxamuud, waa masiibo dhinac kastaba. Haddaad istiraado alla ilahi meeshan hadduu toosay, haddana isla isagii ayaa si kale hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tago Kismaayo wuxuu rabaa wax alla iyo wixii shuruudoo Axmed Madoobe wato inuu aqbalo si Axmed Madoobe uu u soo xerogeliyo. Shirka golaha wadatashiga qaran madaxda maamul goboleedyada ee la filayo in Muqdisho uu ka dhaco bilaha Oktoobar iyo November ayuu doonayaa madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo Jubbaland inuu keeno, meeshaasna Puntland looga tago. Sidaa darteedna uu beesha caalamka uu yidhaahdo madasha wadatashiga qaran weligoodba shan bay ahaan jirtay, haddana waa shan. Waa hadduu Kismaayo tago, Axmed Madoobe uu soo xerogeliyo, Dani iyo Axmed Madoobe uu kala fogeeyo, Axmed Madoobe Muqdisho la geeyo, kadibna shan madaxweyne maamul goboleed la keeno, la yidhaahdo inta ka hartay nidaamkii doorasho ee Xasan rabay ayaa laga dhigayaa sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Qorshahaas marka waxay ka shirayaan Axmed Madoobe iyo Dani ayay lafdhabar u tahay. Nairobi hadda lagu kulansan yahay. Axmed Maxamed Islaam markii uu ka yimid Imaaraadka Nairobi uu ku hakaday, Kismaayo uu tegi doonaa.
Laakiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna Nairobi tegey. Qorshaha marka ugu weyn ee looga hadli doono, qodobada ugu muhiimsan waa sida laga yeelayo doorashada qarashka tuurka Xasan uu wato iyo go'aano midaysan in la qaato. Go'aanka Garowe in laga dhigo go'aanka Kismaayo, go'aanka Kismaayona in laga dhigo go'aanka Garowe. Axmed Maxamed Islaam horay ayuu qalad u galay, Saciid Deni ka cararay, Xasan Sheekh u tegey, dhibaataa ka soo gaadhay. Maadaama uu dhibaato kala kulmay shalay isagoo Saciid saaxiib la ah inuu ka hiiliyo Xasan Sheekh uu u hiiliyo, maanta wuxuu joogaa waa imtixaankii ugu adkaa. Wuu ogaaday mar dambana godkaasoo kale lagama qaniini doono. Maxaa yeelay haddii adoo saaxiibkaa ka hiilinaya u hiilinaya nin kale oo isna aad xulifo siyaasadeed aheedeen uu kugu xumaado, maalin kale godkaasi inaad gasho aaday u dhib badan tahay. Marka Axmed Madoobe hadda waa ku qasban yahay nidaam kasta oo midnimada Jubbaland iyo Puntland inuu qaato. Marka haddii uu Kismaayo tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe wuxuu hordhigi doonaa isla shuruudihii Imaaraadka, waxaa laga dhaadhici doonaa isla shuruudihii midnimada Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu qaadan doonaa qodobada ugu muhiimsan oo ay qayb ka tahay ka noqoshada qodobada dastuurka. Axmed inuu taa ku adkaysto ayaa laga rabaa. Waa sax, dadkii saxiixay ayuu Axmed Madoobe ka mid ahaa. Dastuurka dalkee la bedelay saxiixiisa la haya Axmed Madoobe. Maxaa yeelay madaxda saxiixday in dastuurka dalka wax laga bedelo oo Xasan uu ka dhigo sida uu rabo, Axmed Madoobe baa ka mid ah. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenaa saxiixay. Marka Axmed meeshaas qodobaa ka haysta. Hadduu yidhaahdo ilaa waa ilaa dastuurka lagu celiyo 2012, saxiixiisa la hordhigaya. War waa taad saxiixday. Wuxuu dhihi karaa marka oo hadda u furan inuu yidhaahdo kadib la tashi aniga iyo maamulka Puntland waxaan qaadanay in aan la qaadan karin dastuurka kadib markaynu aragnay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda shacabka Soomaaliyeed oon ku qanacsanayn, sidaa darteed annagu dastuurkan maba qaadan karno, ama aan hore u saxiixo ama yaanan saxiixin, ma qaadan karno. Marka qodobka dastuurkana madaxweynaha waa lagu dheganaan doonaa inuu la yimaado guddi doorasho wada ogola, guddiga doorashada hadda shaqaynaya in la kala diro, nidaam doorasho wada ogolana dalka loo jiheeyo, shirweyne Soomaaliyeedna la isugu yimaado. Meesha waxaa ka bixi doona madasha wada tashiga qaran in la keeno Axmed Madoobe. Shirweyne Soomaali u dhan tahay markii la yidhaahdo waxaa qasaba min maamul goboleed, min madaxda mucaaradka in hal mar miiska wadahadalka la wada yimaado iyadoo cidna aynan maqnayn, kadibna loo jiheeyo nidaam doorasho oo dalka uu aadi doono. Inkastoo ay nasiib darro tahay maanta aan kula hadlayo 7 bilood ayaa ka harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, 7 bilood oon hadda doorasho weli lagu heshiin. Waxaa soo socda aad bay u culays badan yihiin. Waxaa soo socda waa culays badan yihiin, maxaa yeelay doorasho laguma heshiin, 7 biloodaa dhiman. Waktigii doorashada loogu talagalaana la qabanayaa. Xataa doorasho dadban lama qaban karo, iska daa wax kale, doorasho dadban xitaa lama qaban karayo. Marka madaxda Jubbaland iyo Puntland qodobada kale ay ka hadli doonaan waa kuwa hadda u gaara. Marka uu kulanka soo dhammaado Nairobi ayaan ka hadli doonaa oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa insha Allah. Isha ayaan ku hayi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo Puntland iyo kulanka madaxda hoggaanka maamuladaasi ee Nairobi ka dhici doona insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii mucaaradka wuxuu islahaa mucaaradka markaad kala jebisay waa ka adkaatay, laakiin mucaaradka madasha samata bixinta waxayba guulaysteen markay iska saareen afartii jaajuus ee Xasan Sheekh u shaqaynayay. Maalintaas ayay guulaysteen. Maalintay Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geelle ay iska saareen, maalintaasi ayay horta mucaaradku guulaysteen. Intii ka horreysay qorshe kastay maleegaan madaxtooyada way ka afgambi jirtay. Hadda shacbiyadda ugu badan ayay haystaan madaxda maamul, madaxda musharaxiinta mucaaradka madasha samata bixinta magaalada Muqdisho. Jaajuus u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuudna kuma jiro. Dad isku wada mowqifa oo isku tawfiiqa oo isku go'aana oo mowqifkooda uu adag yahay ayay noqdeen. Laakiin markii hore waxaa ku dhex jiray Daahir Maxamuud Geelle, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal. Lugta ay qaadaanba Xasan Sheekh waa ka warhayay, waa la yaabanaa markii hore. Kulan kasta oo ay shiraan xubnaha madaxtooyada u shaqeeya ayaa u sheegi jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo markii iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii lagu arko gudaha magaalada Muqdisho waxaa la dhihi jiray, war shalay waxaad ka hadasheen madaxtooyadaaba looga sheekaysanayay. Way yaabanaayeen.
Kulan kasta oo ay kulmaan afarta jaajuus Xasan Sheikhay u gudbi jireen. Marka waxay ka adkaadeen maalintii afartaasi ay ka baxday, waa maalintii ay mucaaradku guulaysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu arkay shacbiyadda caasimadda in laga qabsaday. Wuxuu arkay in waqtigiisii dhammaaday oo ay dhici karto mudaaharaad hadduu dhaco in madaxtooyada loogu gelayo. Wuxuu ogaaday xitaa beeshii uu ka dhashay Wacaysle in ay ku biireen kuwa ka soo horjeeda, horgallo keliya u soo haray Cabdullaahi Geedi Shadoor iyo Wacaysle. Waxaa ka soo haray laba miya mise saddex horgal oo keliya maanta uu isku halay karin 100%. Si lamid ah Harti Abgaal wuxuu ka haystaa waa Xundubey iyo dad lamida. Wacbuudhanna wuxuu ka haystaa ninka dee nasabnimadiisa hadda laysku haysto oo la leeyahay waa sheegato, Xildhibaan Xaadoole. Marka nin Xaadoole iyo hadduu Alla kuu idmaayo odagaan la yidhahdo Abaabul oo baahan oo $800 wax ka yar oo madaxtooyadu ay u tuurto maalin kasta dadka kusoo aflagaadeeya, cid aan ahayn oo Xasan Sheekh ku tashanayo oo gudaha beeshiisa Abgaal ma jirto. Habargidir mar hore ay gambatay, Mursada ugu dambeeya xaalkooda Ilaahay baa ogaa. Marka madaxweynuhu wuxuu arkay in uunan gacan caasimaddu aysan ugu jirin, ciidamadu inay ciil u qabaan, shacabkii inay ka carareen. Hadda waa qasban yahay marka inuu cagaf cagafta joojiyo, dhulboobka inuu joojiyo, isagay dan ugu jirtaa. Maanta shacabka Muqdisho waxay leeyihiin madaxweyne aday dan kugu jirtaa, lafahaagay dan ugu jirtaa, dadkaagay dan ugu jirtaa, sii joogitaanka madaxtooyaday dan ugu jirtaa cagafta inaad joojiso. Haddii cagaftu ay sii shaqayso, waxaa meesha ka baxaya nidaamkii dowladeed ee lagu tashanayey ama nidaamkii dowladeed ee dalka uu lahaa ayaa meesha ka baxaya. Marka madaxweynuhu markuu soo laabto waa qasab arrinta cagafta in go'aan cad laga qaato. Odayaashii joojiyey dibadbixii shalay 27-kii bishii bishan sagaalaad 2025 oo shalay ku beegnayd, waxa ay u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waajib ay ku tahay cagaftan inuu joojiyo wax kasta hadday dhacaan oo aynan jirin waddo kale oo furan oo lagu xakamayn karo caasimadda. Hadday caasimaddu xabad ka dhacdo, caasimaddu si kumeel gaara ayaa loo rarayaa. Waxaa la gey doonaa Garowe, waxaa la gey doonaa meel kale. 100% Garowe waa la geynayaa hadday xabad ka dhacdo caasimadda. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu khasban yahay ilaalinta amniga caasimadda si aynan caasimadda u guurin. Wow, intaa keliya kuma eka, madaxweynahana danbay ugu jirtaayo. Haddii ay sii socoto cagaftan iyo dhulboobkan, haddii sii socdana hadda shacabkii iyo kacdoonkii baa sii soconaya. Marka hadda xaalku waxa uu ka marayaa cagafta jooji si aad u badbaado. Dhinaca kale, Sinai waxaa ka dhacay wadaxaajood, raaligelin iyo weliba in dembigii ka dhacay Sinai oo loo geystay Macalin Dhiblaawe loo soo hoydo. Yaa u soo hoyanaya? Qabiil kale. Sabab sargaalka garaacay dadka deganaa Sinai beeshii uu ka dhashay ayaa ku qasbanaatay inay xalliyaan dembiga uu wiilkooda u geystay. Aaway dowladdii? Aaway nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya ka jiray? Askariga hadduu qalad galo meel looga dacwoonaya male, waa in qabiilkiisa loo tagaa oo la yidhahdo hee, aduu kaa dhashay, berri wuxuu geysto adaan kaala xisaabtamaya. Ma jirto qof kaloo looga dacwoon karo. Maxkamad male, taliyo ciidan male, xukuumad male. Waa qasab marka in reerkiisa loo tago oo la yidhaahdo dembiga uu geysto wiilkan idinka ka mas-uula. Hadda reer Xaaji Saleebaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa ka soo jeeda. Waxay ku qasban yihiin wax alla iyo wixii Macalin Mahdi uu geysto reer Xaaji Saleebaan inay xaliyaan. Qof kasta oo askari ah oo u shaqeeya Xasan Sheekh dembiga uu geysto meel looga dacwoodo male, in aan qabiilkiisa looga dacwoodo mooyaane. Marka xaaladdu waxay maraysaa dowladi ma jirtee, nin walbow dembiga aad ka geysato gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho, reerkaagaa loo haystaa. Xasan Sheekh dembigiisana Cali Gaafaa loo haystaa, meel kaloo looga dacwoonaya male. Waxba soo kordhi mayso, waa madaxweyne, waa sargaal ciidan, dowladii maba jirtaba. Marka waa sababta nin walbaba qabiilkiisa wax looga weydiinayo. Marxaladda caasimadda iyo wixii soo kordha isha ku hay jadwalkayga maanta 28-ka bisha sagaalaad 2025. Nabadgelyo.